Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkeyga Bashiir Maxamed Berdar ee barnaamijka saaka iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Oon kusoo qaato wararka ugu xiisaha badan ee dhanka suuqa iyo warbixinaha sare ku qotma dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah Inter Milano ayaa rajeynaysa inay hesho adeega xidiga Barcelona khadka dhexe u maareeya ee u dhashay wadanka Croatia Ivan Rakitic oo 31 jir ah, waxaana ay doonayaan inay soo xerogeliyaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Real Madrid daafacooda u dhashay wadanka Faransiiska Raphael Varane oo 25 jir ah ayaa u sheegay saaxiibadiisa isku kooxda yihiin inuu doonayo inuu gebi ahaanba isaga dhaqaaqo gegida caalamiga ee Bernabeu Stadium. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah agaasimahooda isboortiga Marc Overmars ayaa sheegay in ay kooxdiisu xiiseyneyso xidigaha kooxda Tottenham Hotspur uu kamid yahay xidig u dhashay wadanka Belgium ee lagu magacaabo Jan Vertonghen oo 31 jir iyo sidoo kale Toby Alderweireld oo isaguna 30 jir ah, waxaana uu doonayaa in xilli ciyaareedkan uu dib ugu soo celiyo horyaalka dalka Dutchka. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester City ayaa isku diyaarineysa in yabaha 85 milyan ay ka gudbiyaan Inter Milano daafacooda u dhashay wadanka Slovakia ee lagu magacaabo Milan Skriniar oo 24 jir ah, waxaana ay doonayaan inay soo qaataan xilli xiiso weyn ay u hayaan xidigaasi. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester United ayaa xiiseyneysa xidig u dhashay wadanka Portugal ee 19 jirka weerarka ka ciyaara ee lagu magacaabo Joao Felix, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Benfica. Xidigaas ayayna doonayaan in ay soo qaataan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Arsenal ayaa isku diyaarineysa inay hesho bedelka xidiga lagu magacaabo Aaron Ramsey, kaas oo ku biiri doona xilli ciyaareedka soo aadan kooxda kubadda cagta Juventus. 20 jirkan ayaana kooxda iskaga dhaqaaqi doona. Unai Emery ayaana raadinaya bedelka xidiga lagu magacaabo Aaron Ramsey, waxaana uu arkaa xidiga kooxda Paris Saint-Germain una dhashay wadanka Faransiiska ee khadka dhexe ka dagaalama ee Christopher Nkunku iyo xidiga Rennes ee u dhashay wadanka Senegal ee garabka ka duula Ismail Sarr oo 21 jir ah. Labadaas xidig midkood ayuuna doonayaa in uu soo qaato. Gebi ahaan barnaamijka waa intaa.